Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay daraasad ay ka soo samaysay gobollada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ku saabsan xaaladaha haweenka iyo carruurta yaryar ee nugul wakhtigan lagu guda jiro abaaraha baahsan. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey daraasadan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana uu yidhi:
Caqabadaha ku gadaaman haweenka iyo carruurta oo sahankeeda ay wasaaradda iyo hay'adaha ay wada shaqeeyaan ay ka soo samaysay gobollada dalka oo dhan, wakhtigan aynu ku jirno xaaladaha adag ee abaaraha, oo aynu eegayno markaa abaaruhu sida ay u saameeyeen dadka inta ugu nugul oo runtii ah carruurta iyo haweenka. Bishii ay dhammaatay ayaa kooxo wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya ay u baxeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxay ka soo ururiyeen xog ku aadan abaaruhu siday bulshada u saameeyeen, bulshada intooda nugul oo carruurta iyo markaa haweenka ah. Ujeeddada markaa sahankan loo sameeyey, xogtan loo soo ururiyey, wax kale maaha, iyadoo dalkeena dee abaar baahsan ay ka jirto, si gaara weliba gobollada bariga oo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maqan yihiin, isla markaana dowladdu ay gargaar u fidinayso dadka nugul ee abaaruhu ay saameeyeen, maadaama gugii iyo dayrtii sanadkii hore ay runtii sidii aynu awal u heli jirnay ay ka yaraayeen, oo biyo la'aan baahsan iyo noloshii dhaqan dhaqaale ee bulshooyinkaasi ay lahaayeen ay saameyn runtii ballaaran ay ku yeelatay ee abaartu. Waxaa si gaara markaa loogu eegay gaar ahaan carruurta iyo haweenka sida abaarahaasi ay u saameeyeen. Ujeeddaduna wax kale maaha, arrinta noocan loo sameynaya waxa weeyi maadaama haweenka iyo carruurta ay yihiin kuwa ugu nugul dadka ay saameynayaan abaaruhu, waxaynu doonaynaa inaynu baraarujinno in si gaara loogu jawaabo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Innaga oo u baahan in aynu qorshayaal rasmi ah oo ka hortagaya sanad kasta intayna saameynta inta laga dhicin aynu samaysano, haddana waxaa loo baahday xogta aynu haynay xog kale oo rapid ah oo runtii inoo bayaamisa meelaha iyo dhibaatooyinku sida ay u saameynayaan dadka jilicsan.
Si togan ama si guud baynu bulsho ahaan abaaruhu dhibaatada ay nagu hayaan ay hay'adaha kala duwani ay uga falaqoon jireen amaba ay u sheegi jireen, laakiin dadkeenna jilicdasan ee nugul amaba dhibaatooyinka dadka vulnerable-ka u ah inaynu maanta sii gudagalno, aynu sii ogaanaa, iyaduna dee aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay.
Waxaa tusaale inoogu filan awalkii hore Geeska Afrika waysyar dhaadhaanto, marka xoolo dhaqatadu say ku badbaadi jireen inta badan markay dhinacan amba haddii Somaliland gudaheega un la soo hadal qaado, hadday galbeedka ka bilaabanto xaggan barigaa lagu yar fakan jiray, hadday bariga maxaa ay ka bilaaban xaggan galbeedka lagu soo fakan jiro oon garanaynaa sanadadii hore.
Wasaaraddu wax fiican bay soo sheegtay oo ah in saameynta ay ku yeelan karto carruurta iyo dumarka, laakiin qaran ahaan waxaynu u baahannahay inaynu ka tashanno sidii wax looga qaban lahaa bahalaan abaartan soo noqnoqonaysa.
Ka wasaarad ahaan carruurta, wasaaradda cadaaladdu wax badan bay kala shaqaysaa carruurta, oo u badan dhanka shuruucda iyo haweenkaba, oo u badan dhanka xabsi kaleexinta. Waxaanu ognahay inay dadkay ugu nugul ee ugu ma taqaannaa xaalad kasta oo adag la soo daristaa ay yihiin haweenka iyo carruurta.